Waa tahay fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha guddi hoosaadada golahaasi. Waana kan xildhibaanka oo mudanayaasha uu warbixin ka siinayo warbixin ay soo diyaariyeen guddiyadaasi kala duwan.
Ujeeddo: soo gudbintii warbixintii iyo tala soo jeedintii kala fadhigii 69aad. Guddoomiyeyaasha guddiga iyagoo ka duulaya doodii mudanayaasha ee kala fadhiga 69aad iyo waajibaadka guddiyada ee ku qeexan xeer hoosaadka golaha, waxay soo jeediyeen arrimahan hoos ku qoran. Guddiga shuruucda iyo arrimaha garsoorka: 1, in si deg deg ah wax looga qabto shuruucda gabowday ee aan wakhtigan la jaan qaadi karin, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah, xeerka mukhaadaraadka iyo dhaqan xumida, xeerka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. 2, waa in xeerka waxbarashada ee xeer lambar 78 la iswaafajiyaa xeerka kale ee ah nidaamka xukuumadda ee hay'adaha ee xeer lambar 71 oo ay laba wasaaradood isku haystaan. In dib u eegis lagu sameeyo xeerka nabadgelyada guud, public order law. 4, in sida haddaba socota maxkamadaha hoos loo daadejiyo. 5, in laga dhiso xabsiyada gobollada iyo xabsiyo laga dhiso gobollada iyo degmooyinka inta suurtagal ah, iyo in magaalada Hargeysa lagu kordhiyo xabsi labaad maadaama ay magaaladu ballaadhatay. 6, in guddiga xuquuqul insaanka xafiisyo ay ku yeeshaan gobollada dalka. 7, in habka isku gudbinta xeerarka labada aqal loo raaco qaabka uu qorayo dastuurku. Waa in xukuumaddu maxkamadaha gaadhsiiso ha xukuumadii ay gaadheen la fuliyo. Tala soo jeedinta guddiga nabadgelyada iyo difaaca: in la sameeyo xeerka lagula dagaalamayo qabyaaladda khatarta ku ah nabadgelyada dalka iyo nidaamka ummadda. 2, in isgaadhsiin ku filan loo sameeyo ciidamada xuduudaha iyo xeebaha. Sidoo kale guddigu markii ay xog waraysteen iyo baadhis ku sameeyeen, waxay soo baxay wax ka beddel in lagu sameeyey iyo kaabis xeerarkan hoos ku qoran. 1, xeerka nabadgelyada iyo anshaxa, xeerka waddamarista gaadiidka, xeerka laanta socdaalka, xeerka jinsiyadaha, iyo in la dedejiyo xeerka saxaafadda, kaas oo khatar fara badan ku haya nabadgelyada dalka.
Dhinaca kale, mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxay gudagaleen fadh muddo bil iyo 15 cisho ah, iyagoo muddada ay fasaxa ay ku maqan yihiin tegi doona deegaanadii iyo gobolladii ay ka soo kala jeegeen, iyagoo oo mudanayaasha u kuurgeli doona xaaladda ay dadweynaha shacabka ee deegaanadaasi ay ku nool yihiin. Dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba waa aniga oo ah Caydruus Cismaan.